Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlasaan. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka aadka culus ee maanta ku dhex maraya furmaha hore ee dagaalka kooxda Daacish iyo sidoo kale ciidamada difaaca Puntland. Ciidamadoo sheegay inay qabsadeen saldhigyo. Haddaba waa intee saldhigyadaas? Barnaamijka ayaan kuu faahfaahin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kuu sheegi doonaa dowladoo sheegtay tan iyo shalay khasaarihii kasoo gaaray dagaalka ciidamada difaaca Puntland iyo sidoo kale saraakiil muhiima maanta dagaalka ku dhimatay. Barnaamijka ayaan kuu faahfaahin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa dowladoo sheegtay inay soo bandhigayso tiro aad u badan oo meydadka dadka ajaaniibta ee dagaalka lagu laayaa. Haddaba waa intee tiradaas? Barnaamijka ayaan kuu faahfaahin doonaa ee soo dhawaada. Oo maalinimo Arbaca ah, taariikhduna ay tilmaamayso 5-ta bisha labaad sanada 2025. Haddii aad weli nagu soo biir, muuqaalkan like saar. Haddaba aynu ku bilownaya war ka soo baxay taliska guud ee ciidamada difaaca Puntland ayaa lagu sheegay in howlgal xoogan ay maanta ka socdaan ama howlgallo xoogan ay maanta ka socdaan inta u dhexeysa deegaanada lagu magacaabo Qurac iyo Dharin ee ku yaala buurleyda Calmiskaad, halkaasoo in dhawaalo kooxda argagixisada ee Daacish xubno ka tirsan ay ku dhuumaaleysanayeen. Sidoo kale qoraal ka soo baxay taliska guud ee ciidamada difaaca Puntland ayaa lagu sheegay in ciidanku ay si guul leh ula wareegeen saldhigyo muhiim ah, ayagoo sidoo kalena halkaas ku dilay dhagarqabayaal ka tirsan kooxda argagixisada ee Daacish oo la sheegay inay ahaayeen kuwa ajaanib ah. Ciidanku waxay maanta howlgal ka wadaan inta u dhexeysa deegaanada Qurac iyo Dharin iyo deegaanada ku hareeraysan Toka Jeceel. Durba saldhigyo ayay ciidamada difaaca Puntland xoog kula wareegeen, ajaanib badan ayaa la dilay, ayaa lagu yiri war ka soo baxay taliska guud ee ciidamada difaaca Puntland. Dhanka kale maamulka degmada Qandala ee gobolka Bari ayaa sheegay in ciidanka difaaca Puntland ay gacanta ku dhigeen deegaanka lagu magacaabo Qurac oo ahaa saldhig muhiima oo kooxda nabadiidka u ahaa talis weyn. Markana dowladda Puntland ayaa ka hadashay khasaarihii tan iyo shalay soo gaaray ciidamada difaaca Puntland. Afhayeenka ciidamada difaaca Puntland ayaa xaqiijiyay in 12 askari looga dilay shalay ciidanka difaaca Puntland dagaal ay kooxda argagixisada ee Daacish kula galeen buuraleyda Calmiskaad. Sidoo kale wuxuu sheegay afhayeenku inuu jiro dhaawac, balse lama carbaabin tirada. Isla maantana waxaa dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada ee Daacish ku dhintay, Allah u naxariistee, geeridiisana la xaqiijiyay taliyihii ururka lagu magacaabo Dhiirane, ninkaasoo lagu magacaabi jiray Mukhtaar Axmed Faarax Gaagaalena ku magac dheeraa. Sidoo kale war hadda kasoo baxay taliska guud ee howlgalka ciribtirka argagixisada Puntland ayaa lagu sheegay in meydadka argagixisada oo gaaraya 57 una badan ajaanib ay ciidanku dhowaan soo bandhigayaan. Sidoo kale waxay talisku sheegeen inay deegaanadii ay qabsadeen ka heleen dukumentiyo iyo sidoo kale hub iyo agab kale. Dhan kalena magaalada Boosaaso oo ah xarunta gobolka Bari ayaa waxaa la sheegaya in lagu qabtay xubin ka mid ah ururka argagixisada, kaasoo ah ajanabi, kaasoo hadda ciidanku ay gacanta ku hayaan. Waxaana la sheegaya inuu bixiyey faahfaahino dheeraadi ah. Haddaba markii dowladdu soo bandhigtay ayaa adinka inala wadaagi doonaa. Ay soo dhawaada. Intaas ayaan kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa dagaaladii tan iyo shalay iyo tan iyo maanta socda. Haddaba saaxiib, haddii aad nagu soo biir, muuqaalkan like saar suu saaxiibo kale u gaaro. Waa mahadsanta.